Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sameeyey wufufu caafimaad qabta oo healthy oo caawinaysa gabdhaha safarka ilmaraadinta ku jira iyo dadka miisa iyo gabdhaha miisaanka ugu dhimaya. Waa muhiim inaad qaato cunto caafimaad qabta. Dhiirigelintu ay noo bilaamato YouTube-ka isku keenkeena galab kasta, insha Allah. Ogeysiiskaana waan siinayaa walaalahay dhammaantiin, waan salaamayaa. Sidaan u diyaariyey fideoga dhammaystiro, ha ka degdegin. Gabadh kasta dheri way karin taqaanaa. Dhiirigelintan kala faa'iideynaa iyo waxbeersiga. Waan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa wax yaroo cunto fudud anu aan samaysanayo oo waxaan kariyey intaan aad arkaysin quraanta qudaarta waa xabad basala, xabad timaado, xabad kaarota iyo qaji inta hore noqonan haysto. Waxaan kaloo karsaday waxaa weeyaan waa xog xog kuma xumay tahay mise xokom wixii maxay ahayd bahashan la diira Afrikaanku ay ka samaystaan, xumag weeyaan magaceega igu adag, raali noqdo. Cad kaarooya iyo cad muuski lagu dhex tirinayo xumagta ah, bardho caadiya, bardhadha badaadis macaanta. Diirkaan ka qaadaya, waan kariyay, biyaha la karishay. Waxaan ka dhigayaa inaan ka dhiga ufuufu oo ad oo dabiici oo caafimaad leh. Qudaartan suugadii baan ka sameynayaa, insha Allahu tacaala. Digaagii baa dabka ii saaran. Waa cunto yaro healthy oo fudud oo iska caafimaad leh oo aan ku naaxayn. Digaagii dabka ii saaran yahay, basashan hadda ku darayaa. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo gabdhaha ama qofka u baahan naftiisa inuu ilaaliyo ama caafimaadka naftiisa ogaado uunbaa isticmaali kara. Qof kastana uu baahan yahay caafimaad bay ka badan tahay, gaar ahaan gabdhaha ku jira safarka ilmo raadista. Ilaahbaa awlaada bixiya. Hadda basasha inaan jarjaraynaa, insha Allah. Waxaan sameynayaa suugadiisa arkaysiin. Suugadaan sameynaya hadduu yahay qadaro. Basasha waa tii casayd, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Waxaan sameynayaa suugo yar oo caafimaad leh oo fudud baan rabaa inaan sameeyo, insha Allah. Markaan dhammaystirana waa isla soconaynaa. Hadda deetola bishii Ramadaan u dhammaaday. Dadka ila socda YouTube-kaan rabaa inaan warka uga geeyo. Waxay noo bilaabmi doonaa arrimaheennii, tashigeennii iyo fiidiyaasheenii dhamayska tirnaa. Ina soo duceeya. Meeshan waxaa degan dad iska cunsuriyeyna oo dhibsanaya hadalkayga iyo waxqabadkayga, wax nolosha ka dhacay oo nolol cunto samaysanin, cunto ma samaystaan, noloshay ka dhacsan yihiin. Markaa waxaan rabaa inaan toos kugu soo noqon hadduu Ilahay qadaro, markaan ufufudeera caafimaadka qabo dhameeyo, insha Allah, dhammaystiro suugadii. Waan isla socon doonaa suugadaa. Inta qudaartaasaan halka haystaa, toontiiba halkan igu jirtay, xawaash kaloo qamuun oo anu aan samaysto isku jira. Hal mar baan soo dhammaystirayaa suugada site step step. Intara u dambeysa waan daawasiin doonaa saan u samaynayo. Waxaan rabaa inaan wargeliya dadka ila socda TikTok ama meel kasta social media inaan YouTube-ka kusoo noqdo, inaan maalin walba live soo gali doono ama maalin walba video soo dhigi doono, talo iyo tusaale iyo wacyigelin iyo gabdhaha gaar ahaan mawduucda iyo qisooyin aniga Khadar ahaan igu dhaco oon raba inaan la share gareeyo. Dad baa waxaa waxba hayn qiso ka dhiga, waxan baa igu dhacay, wax yaro bilaa macniyeed. Talent baa loo kala leeyahay, walaalkii Soomaalida talent baa loo kala leeyahay. Ana waxaana qof iska xishood badan, iska afgaaban, aan hadalka ku fiicnayn, laakiin wax kasta way iga buuxaan. Waxaan inaga rabaa duco inaad iisoo ducaysiin ree YouTube iyo ree dadka ila socda dhan social media dhammaantiin. Hadda xawaashkiinaan diyaarsanayaa, say arrin u socdaan baan dhamayn doonaa, insha Allahu tacaala. Suugadana videoga ma raba inuu dheeraado, waan sa socon doonaa.
La yaabina foolxumadida, waa mooska lagu karinayay, firinjeerkan ka soo saaray. Gabadha dhidhir way laaqi taqaanaa, laakiin waxaa la kala faa'iidaysanayaa wixii la isku dhaamo. Gabadhan dhir laaqi aqooni ma jirto. Basashii guduudneed bay ahayd, wixii dhana way casaysay. Anigu reer basbaas baan ahay. Oo fuufuu caafimaad qabta oo natuur ka samaysan. Sugadina waan diyaariyey. Sixa wal caafiya insha Allah dhammaantiin. Gabdhaha ha samaystaan. Waa xumagtii iyo bardhadii, badaadiskii macaanaa, xabad jeex baradha bardhaha kale ah, jab kaarooya iyo xumagtii iyo muuskii loogu talagalay xumagtiina lagu kariyo. Waa cunto caafimaad leh, maasha Allah. Soo dhamaystiray fideogii. Sugadaasaa loo baahan inaad ku cunto fuufuda markay natuur tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho, ha laysku ronaado, naftiina hala ogaado. Waxaan leeyahay sixa wal caafiya. Mana channel YouTube subscribe, like, share, comment. Gabdha ha laysoo raaco YouTube-ka, inooga dhiga arrinteena. YouTube-ka ayaan kala kicin taalaa. Iniga dartiima wax ku noqon karaa, iniga garab siin kara, iniga dhiirigelin siin kara, iniga qalbiga dhisi kara, iniga soo dhaweyn kara, iniga wax ku noqon karaa dartiin. Dadka wanaagsan oo dhan dhammaantiid xagga YouTube-na keela insha Allah.